Fargodow, dowladda Etoobiya safarro waa tii Abiy Axmed oo hore u aad aaday, hadda siyaas foorka maxaa la yirahday aaday asagana markiisa oo ka aarsanaya. Shirar waaweyna Masar ka socdo, shirqoolada laysku dhigay iyo xaaladda meesha ay marayso iyo dagaalka Suudaan markaa qiimeyso, xaggee wax ku dambeyn karaan islada?
Wallahi horta waxaa socda shirqoolo waaweyn baa socda, ninka lagu magacaabo Gooniyow. Shirqooladaas socdana ama Etoobiya ha noqoto ama Suudaan ha noqoto ama waa xulufaysi baa jira. Oo hadda Etoobiya waa tan hadda taageeraysaa dacmu sariic bay taageeraysaa. Eritreanku waa kuwan hadda taageeraya Faane iyo waxay taageerayaan TPLF bay taageerayaan. Hadda TPLF maanta waad ogeydeen, waxay weerar kusoo qaatay dhulkii laisku haystay ee Walqayta iyo deegaanadaasi, weerar qac ku siisay. Dhulkaasi dhul ballaaran bay maanta qabsatay. Faanana way ka hadasho, waxay dhaheen: "Adeerayaal, la noolaada bahash." Waxa weeyaan annagu cadowganaga koowaad waa Abiy, Abiyana lu dagaalamayna, jihadanadana nalagama leexin doono. Faana dhahaysa. Dhanka kale, ninka agari kaba arga kabadha ahaa ee deegaanka Amxaarada xukumay wuxuu leeyahay: "Warka kacay Amxaaroy, ee Tigree baa ina qabsanaya," budhubudhaa buu daldalhaya. Marka meesha xulufaysi kama mana. Waxaa la yidhi Soomaalida, tusaale ahaan baan rabaa Soomaalida inaan siiyo. Waxaa la yidhi Soomaalida markii shirka Carta la dhisayey, xilligaa la dhisayey ee la dhisay, waa markii ay Etoobiya ku mashquulsanayd dagaalkii 1998-dii bilowday ee 2000 dhammaaday. Intii ay ku mashquulsanayd Etoobiya dagaalka ay ku mashquulsanayd ee wardoonkeedii iyo taladeedii iyo wixigeedu ay dhanka usii jeeday ayaa la dhisay. Markii dambe ee la dhisay, haddii bay kuusama ogol yahay, Soomaaliya maamulkii loo sameeyeyna, isla markiiba Meles Zenawi wuxuu ku kiciyey waa loo dhiskay iyo balaayadii buu ku kiciyey iyo magaciisii. Marka Etoobiya weligeed iyo Allah ummad Soomaaliyeed ma daynayso. Waxa weeyaan way ku taagan tahay inay gumaysatay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna dad waxay noqdeen gun ah oo aan iyagu tala ku heshiinin, oo aan meel isu raacin, oon cadowgooda garanin bay noqdeen. Arrinta Qabiil qabiil bay isu haystaan.
Qabiil qabiil ay soo haystaan.
Marka meesha Geeska Afrika xulufaysi ballaaran baa kasoo socda. Etoobiya haddii dalka Eritrea intuu Ilaahay u bixiyo ay dhegta intay ku dhuftaan nimanka Eritreyaanku ay kala diraan qobtolkana, falilaahi alxamdu, oo ummadda Soomaaliyeed naruuri iyo mustaqbal bay heli. Laakiin Etoobiya oo Eritrea ka adkaatay, Soomaalina far bay ugu yeedhi. Hadda waa farba, inkastoo dadka Soomaaliyeed lihiin ay leeyihiin. Jabuutina iska badaaba, waa hore uu sheegay oo yidhi 100 sano ka hor Etoobiya ahayd. Marka ninkani wuxuu Xayli Salaase ku riyoonayay Oromkan ayuu ku riyoonaya, ayay ku riyoonaysaa, ayuu ku riyoonayaa Abiy Axmed. Xayli Salaase wuxuu ku riyoonayay ayuu kana ku riyoonaya. Marka aniga waxaan leeyahay khiyaanooyinka iyo munaafaqada laysu dhigayo, Gooniyo, waa mid ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ha isu soo jeedeen, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, caqligu ha laga shaqeeyo. Go'itaan iyo gooniisutaag wax macnayo keeni ma jirto. 3 milyan baa ta waata Eritrea 1994-tii go'day. Waatan Etoobiya waxay leedahay dibi annaga noogu soo biirtay. Somaliland haddii hadda maanta go'doy, ciidan iyo baashiina ay ka joogaan, adiguba caqliga adeegso. Iyadoo Eritrea intii laga saaray dalkeedii, Eritrea ciidanka aragta ay leedahay, ciidanka aragta iyadoo Eritrea iskale Ayay Etoobiya u fakanaysaa.
Yaa loo fakanaya.
Adigoo tiri ictiraaf baan leeyahay oo ictiraaf baa la isiiyey oo Etoobiya ictiraaf siisay. Hadda dowladdaas waa dowlad xoraho caalamka laga aqoonsan yahay oo waxay doontay soo gadanaysaa. Laakiin adigu bal Somalilanay
Hubka yarka Somaliland la soo degta xataa Etoobiya lasoo marsiya.
Ha, bal Somaliland iyadoo Itoobiyadii ku ictiraaftay, adduunka kalena uusan ku ictiraafsanayn, nus milyan ciidanana kuu dhigtay, Badiina aad ku wareejisay, lughayihii Zaylac kuu fadhida.
Badina ku wareejisay.
Bal adigu bal meeshaad ooga bixi, bal ii sheeg ictiraafka ku heli, nolosha ku heli, caqliga aad leedahay caqli baan kaga shaqaysiinoo Somaliland baan horumar gaarsiin aad leedahay, ii sheeg. Horumarku marka ma Oromada lasu dhiibo, shacabkii Soomaaliyada halkaa deganaa aad Oromo ku wareejisaa? Horumarku dabcan waan kaa un ood Etoobiya ku wareejiso, waaga dambana luqadii iyo islaamnimadii wax walba lagaa bedelo, lagu gumaysto, gumaysi aad gasho. Waa gumaysi adi lagu hada ku doono wey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii soo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka Jabuuti kasoo laabto, waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Kismaayo 2 isbuuc kadib. Dadkuna waxay isweydiinayaan heshiiskan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo isdabajiidka dheeraaday oo ilaa hadda laisku fahmi lahay maxay tahay? Su-aalaad fara badan dadka iska weydiinayaan. Fargodow, maxay kula tahay gobolka Gadana si toos ah Axmedoobe loogu wareejinaa? Cabdishijana waa laga soo qaaday, waxaa la yidhi Cabdishijana Muqdisho joog, gobolka Gadana Axmedoobe waa loo celinaa. Marka maxay kula tahay arrintaasi? Isfahan may meesha ma kasoo socda?
Wallahi ani waxaan is leeyahay wax isfahanoo quman meesha kama soo socdo, way isgaadahayaan. Wahee.
Waxay isku maqan yihiin.
Way isku maqan yihiin. Ninba nin buu ku maqan yahay. Axmed Madoobena Xasan Sheekh buu ku maqan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe buu ku maqan yahay. Labadooda mid walbaba midka kale wuxuu la rabaa sinsaariyuu la rabaa.
Shabaq inuu ku rido.
Shabaqa inuu ku rido ayuu midba midka kale la doonayaa, gooniyow. Axmed Madoobena waa fahansan yahay, Xasan Sheekhan waa fahansan yahay. Marka waxa weeyaan waxaad arki doonta iyagoo kala booday, wax allaala wax ka soo bixi doona waa habeenkii xalaw tagay Wax ka soo bixi doona xaaraan bay ka tahay.
oo lagu kala tagaala.
Midba midka kale wuxuu rabaa inuu ka takhaluso.
Aad iyo aad.
Kee laga takhalusi marka?
Su'aalad la isweydiinayo.
Waa su'aalaha la isweydiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa oo heshiis ku gelayaa inuu Axmed Madoobe intuu wax u saabasaabeeyo uu ka takhaluso ayuu doonaya. Axmed Madoobena wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu wax u saabasaabeeyo inuu ka takhaluso.
Marka waa la isku maqan yahay.
Marka waa la isku maqan yahay, midka laga takhalusi lahaa unba inagu ciyaarta daawadayaal baan ka nahay, unbaan horta arki doonaa.
Okay, waqooyi bari waxaa leeyahay madaxweynihii Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkii ninkii la yidhaahdo Abwaanka way is hayaana leeyahay durba oo muranaa jiro. Waxaana aad u bomboonaya warkaasi nimanka la yidhahdo Puntland oo warbaahinta u sheegay. Waxay yidhahdeen aad ayay isku hayaan nimankii, wax qaab loo kala fujiyey male. Goorma isdagaalaya nimanka hadda la doortay oo weli caleemasaarkooda dhimaya? Maxay kula tahay adiga?
Wallahi horta haddii la yidhaahdo way isdoorteen, horta warkaa Puntland ka soo fulay ee laleeyahay way is hayaan, anigu ma aaminsani. Waa war Imaaraati ah, waa war Puntland ah, waa war kutrakuteena, waa war aan waxba ka jirin wey. Waa war aan waxba ka jirin wey. Waayo hadda maanta dhaqaale inta isku qabsadaa la dhaho aleelahay dhaqaalahana yaa Haystaa meesha maba yaalaba.
La isku hayaa. Doorashadii Agost ahayd.
Ha, doorashada Agost ahayd. Xoogow biirohay dowladda federaalka ay ka helaan iyo intooda canshuurta waxaas isku celceliyaan. Intaana wax laysaga dagaalamaba jirtaba. Hadday in yaroo biilbiila ka helaan meesha ka helaan ciidankana wax uga helaan ayayba bura sidaan. Hadday jirto waxaan leenahay reer Khaatumo iyo qoladan waqooyi bari ka tanaasulahu haada.
Rag fara badan oo hadda kahor waxaa jiray dhahaya 6 bilood keliya ha loo sugo Firdhiye iyo Abwaan Cabdirashiid ma heshiin doonaan oo waa isku dhici doonaan, ama 6dii bilood la gaarana isgaleena isladaadi.
Wallahi waa suuragal, waa suuragal, laakiin waxaa
Cali Daacuuna kamid ah wixii dhahay ninka Warsangeli oo xildhibaanka ahaan jiray. Labadaasna alxaqiiqi kulaha 6 bilood ha lasoo fiiriyo.
Aniga marka waxaan leeyahay haddii arrinkaas jirto waa ceeb, ha ka tanaasuleen oo ha isu tanaasuleen oo waxa weeye caqligoodu ha shaqeeyo labada nin. Haddii laakiin ay kasoo qaadaan dowlad weyn oo balaayo ahoo meeshan maamul ahoo midba midka kale u boolo xofteeyo, adeer waxa weeye meel fog baa yaa maamulkiina laga raadin.
Okay, nimankii dacmi sariic ahaa saldhigooda waxaa ku yaala magaalada Boosaaso. 4 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayaa ka duushaa la yiri shalay. Waxaana lagu leeyahay waa saldhigga ugu weyn oo ay ka calacalin ciidamada Cabdifatax Alburhaani. Waatay hadda kor usoo dacwoodeen oo taliyaha militariga loo soo diray, waxaa la yihahdaa dalka Soomaaliya, oo madaxweynaha Soomaaliya kaga dacwoodeen Puntland. Arrintii hadda imaarada soo dhex galo, waxay yidhi ninkaas taladiisa qaadanina, imaarada Xasan Sheekh Maxamuud sasabay. Maxaa marka nimankan saldhiggaas oo Puntland ay u siinaysaa oo in laga burburiyo dalka Suudaan faa'iida ugu jirta Saciid Cabdullaahi Deni maxay tahay?
Aniga horta faa'iidada Saciid Cabdullaahi Deni faa'iidada ugu jirta intaan la gaarin, anu horta waxaan dhaliilahayaa dalka Suudaan. Waxaan dhaliilayaa dalka Suudaan, gaar ahaan Cabdulfataax iyo militariga dalka Suudaan. Hadda dagaalkii Alfaashir ka dhacay waxay adeegsanayeen dayuuradaha dagaalka ee sida weyn wax u bambeeyay adeegsanayeen. Maxaan ku dhahay baalawaceliyada kuwa dayuurada ee maxaan ku dhahay iyo adeegsanayeen ee sida weyn maxaan ku dhahay waddan ka waddan wax ka duqeeya ayay adeegsanayeen. Diyaaradahani qaarkood waxay kasoo duulaan oo la geeyey dalka Eritrea. Anigu marka Suudaan waxaan leeyahay, dalka Suudaan waxaan leeyahay, war waxaad ku leedihiin Casmaraad yaad kasoo kici kartaan, gacankan yar ee Jabuuti intaad soo goysaan oo Somaliland geesta kale kasoo martaan, oo weliba waxay mari karaan ma garanaysaa badda Casriir sida iyo dhankaas ma garanaysaa Yaman iyo dhankan si aan loo ogaan ayay mari karaan diyaaradahooda. Tusaalehaan haddii Jabuuti soo dhex maraan waxaa laga yaabaa in la ogeysiiyaa laga yaabaa, laakiin haddii ay isku jirjiriyaan dhankaas, haddii ay bay kuusi nagu leeyahay Yaman iyo meesha iska qabtaan Eritrea, dhanka kalena maxaan ku dhahay Jabuuti iyo Yaman iska qabtaan, diyaaradda lama fahmi karo. Baddaas isku soo liilin mar allaala markay Boosaaso iyo deegaanada ay joogaan ya ayay garoonka iyo meel allaale meeshii dacmu sariic waxu yaalaan iyo saldhigooda, ayagoo laba diyaarad ama saddex diyaaradooda ayaa waxaa la rabaa saacad gudahood in la yidhaahdo meeshan ya meeshan ma dad baa deganaan jiray. Aniga waxaan leeyahay nimanka lagu magacaabo Suudaantu jireec baa dilahay, qaniya qaniya kaa fujisaa la dhahaa. Haddii nimankaasi Boosaas uma dhow horta saldhigu oo shacab waxba kuma waxyeeloobayo, waxa uu dega wax shacab u dhowna meesha ma jirto.
Maya, Boosaaso ku yaala duleedkeeda, laakiin magaalada uma dhow.
Uma dhow Soomaa.
Magaalada banaankeeda waa.
Dhanka xeebta ku xiga.
Ha, garoonka iyo saldhigga buuraha dhexdooda ku yaala ayaa waxaa la rabaa saddex diyaaradood oo miiga intay usoo diraan inay la dhacaan cruise missiles iyo wax loo kala garan waayo, bambooyinka dhulka qoda. Ma garatay? Hadday arrintaasi one day ku sameeyaan, Saciid Cabdulaahi Deni uu toobad keeni lahaa.
Aad iyo aad, Fargodow. Meeshaan la yidhaahdo Alfashir oo hadda lala wareegay, waxaa markii hore la yidhi sababta laga baxa waxay ahayd isgaarsiintii laga jaray, sababtaasay ciidanka kaga baxeen. Marka ciidan waa arki doonaa dagaalkaas Suudaan wixii ka socdo iyo wixii kasoo kordhaba. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.